Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dila ku riday laba askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Sidoo qodobkani uu ku faahfaahinay wariyeena Aadan Cabdi Axmed.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta labadan eedeysane oo horey uga tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku riday xukunno kala duwan, kadib markii iyagu ay dhigteen jidgooyo ay ku dileen laba nin oo midkood uu ahaa wadaha gaariga dadweynaha. Eedeysanayaasha kale ah Dable Xoogga Dalka Xasan Maxamed Cabdulle iyo Dable Xoogga Maxamed Cadaan Cigale ayaa loo haystaa inay toogteen Siciid Jaamac Cabdi iyo Nuur Maxamed Axmed oo si wadajira ugu safrayay wadada Afgooye 25-kii Sebteembar 2018. Markhaatiyaasha ayaa maxkamadda horteeda ka sheegay inuu dilka geystay ex Dable Xoogga Xasan Maxamed Cabdulle, halka Dable Xoogga Maxamed Cadaan Cigale uu isna lahaa amarka iyo qoriga wax lagu dilay, xilli uu wadaha gaariguna oggolaaday inuu bixiyo lacagta sharci darrada ah ee ay weydiisteen dableydu. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa u sheegay dhammaan dhinacyada dacwadaha ay khuseyso in Dable Xoogga Xasan Maxamed Cabdulle uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo oogay, laguna xukumay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Siciid Jaamac Cabdi iyo Nuur Maxamed Axmed, halka Dable Xoogga Dalka Maxamed Cadaan Cigale lagu xukumay 8 sano oo xabsi ciidan ah. Xukunsanayaasha ayaa haysta fursad kale oo ay ku dalban karaan racfaan haddii aysan ku qanacsaneyn xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.